Walaalow, isla xisaabtanku dowladdu badbaado u yahay, waayo markaad ogtahay in la isla xisaabtamayo oo uu qofku ogyahay in lala xisaabtamayo, de qalad ma dhacayo oo qofna qalad wax qalada kuma dhaqaaqayo. Laakiin haddii isla xisaabtan la waayo, waxaa dhacaysa un in qof weliba wuxuu doono iska samayso oo dalkiina uu burbur uu horseedo. Bismillahi raxmaan raxiim. M24 TV aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Iidow Maxamed. Runtii kulanka maanta, sidaad sheegtay, wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa akhrintii saddexaad ee miisaaniyadda. Bilmunaasaba, waxaan ka mid ahaa anigu guddidii miisaaniyadda loo saaray oo muddooyinkanba ku howlanaa in shaqada baarlamaanku uu qaban lahaa si kumeel gaar ahaan usoo qabtaan. Waxaana loo diray inaan warbixino ka soo diyaarino buwaagta miisaaniyadda lagu wasaaradda ay kusoo diyaarisay, aanu soo koobno. Maalinkii koowaad iyo labaadba waxaanu soo bandhignay warbixinadii aanu soo aragnay. Xildhibaanada sharafta lena waxay ka yeesheen dood adag oo dhinacyo badan taabanaysay. Maanta oo maalinkii ugu dambeysay ahayd, waxaa loo fadhiyey miisaaniyadda warbixintii dhinacyo badan tusinaysay iyo doodihii xildhibaanadu ay ka yeesheen iyo wax ka beddelkii inaan soo bandhigno loona codeeyo. Waxayna ku dhammaatay, saad arkaysay, in cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey miisaaniyaddii dalka. Xaqiiqatan dalku badbaaday u ahayd, waayo miisaaniyaddu waqti intaa ka fog haddii lasii haysan lahaa ama ay dhaafi lahayd, waxaaba dhici lahayd in waddanka saameyn badan ay ku yeelato. Laakiin maanta ayay noqotay in la ansixiyo. Runtii miisaaniyaddu waa miisaaniyad waqtigeeda ka habsaantay. Totally 6 bilood baa lasoo isticmaalay. Waxaa hadda dhinnaa oo laga hadlayay waa un 6daa bilood ee harsan. 6daa bilood harsanna lacagina waa lacag u taalla dalka, waxaana waa wax la filanayay unba isugu jirtay. Marka akhrintii xildhibaan weliba dee wuxuu ka haystay buwaagtii loo dhiibay, isagoo haysta ayaa haddana si gaara guddi inta loo saaray oo loo soo koobay, qof weliba dee wixii meesha ka muuqda wax iska muuqda bay ahaayeen. Wax dee laga ololeeyey ama si hoose la isugu tilmaamay ma jirin. Waxay ahayd uun ansixin furan, si furan buu qof weliba xildhibaan ah aragtidiisa usoo bandhigay codkiisii. Sidaasi aad arkaysay baynu ku dhammaatay. Sharciyan miisaaniyaddu waqtigeeda markay ka habsaanto, wasaaraddu waxay sharci u haysataa in si ku meel gaar ah ay 3 bilood ay u ansixiso, ay miisaaniyad gaar ay u diyaariyaan. De baarlamaanna ma jirin markii ugu horreysay baarlamaanka uu fariistayna, dee doorashooyin uu ku mashquulsanaa. Waqtigii ugu munaasabsanayd ayay ku soo aaday, wayna ahayd waqtigeedii in xilligan la ansixiyo. Marka shacabkay badbaado u tahay, dalkay badbaado u tahay guud ahaan. Walaalow, isla xisaabtanku dowladdu badbaado u yahay, waayo markaad ogtahay in la isla xisaabtamayo oo uu qofku ogyahay in lala xisaabtamayo, de qalad ma dhacayo oo qofna qalad wax qalada kuma dhaqaaqayo. Laakiin haddii isla xisaabtan la waayo, waxaa dhacaysa un in qof weliba wuxuu doono iska samayso oo dalkiina uu burbur uu horseedo.